Alaaba sidii aanu ku ballansanayn in aan halkan kasoo gudbiyo cashirada aan isleeyahay allele muhiim bay u yihiin bulshada, taasoo dadka inta badanna ay soo weydiiyaan, anigana aan markaas uga falceliyo wixii aan aqoon insha Allah aan u leeyahay. Maanta waxaan rabnaa marka inaan bilaabno koorso IR ah ama international relationship ah, qayb ka mid ah ee diblomaasiyadda ah. Sida caadiga ah waxaa moodaa inta badan jiilkan hadda soo kacayo ama kuwa kale ee ayagana cuslaaday aqoonyahanka Soomaaliyeeda inay intooda badan qaarkood ay fikrad ka haystaan, qaarna ay fikrad ka haysanin cilmiga diblomaasiyadda la yidhaahdo iyo qaabka markaad diblomaasi aada noqotid waxa lagaaga baahan yahay iyo shuruudaha. Inta badan si qaasa meel looguma qaato, oo waxa weeye jaamacad ama machad ama si qaas looguma qaato, oo ma ahan sida taqasus qaasa ma ahan diblomaasiyadda, laakiin waa lecture ama training la bixiyo, ama ha socdo muddo dheer ama ha socdo muddo gaaban, taasoo cid walba ay u furantahay inuu diblomaasi uu noqdo, inuu macnihi mataqaanaaye ii sheeg uu dhex geli karo diblomaasiyadda, uu ka shaqayn karo, oo macnihi mataqaanaaye ii sheeg dadkiisana wax ugu qaban karo. Cilmigan aad buu noogu leeyahay. Labada cilmi ee aan u arkay inay aad iyo aad ay bulshada Soomaalida ugu leeyihin waxaa waye cilmiga diblomaasiyadda ah iyo cilmiga kale ee IT-ga, information technology-ga. Waxaad moodaa inaan kaga dambeyno in badan caalamka intiisa kale ama xataa waddamada annaga nagu xeeran ee deriska la ah inay nooga horumarsan yihiin ayaad moodaa cilmiga maaragtay teknolojiyada ama diblomaasiyadda. Taasina waxaa keenaya waxa ay tahay qofka asoonan helin Soomaaliga ah tababaro. Marka caalamka kale aad aragtid, arkaysa tababaro ayaa furan oo wasaaradihii baa furayo, oo waxaa furaya, maxaan ku idhahdaa, hay'adihii baa furayo. Laakiin dhinacan kale markaad Soomaalida aad fiirisid, waxaad moodaa inay xoogaa arrintaasi taasaa markaan u sababeyn karaa dhalintii oo aanan helin wax la yidhaahdo maaragtay awareness ama training, macni mataqaanaa isheeg aanan helin. Taasa waxaan dhihi karaa marka waxay dib u dhigtay ama dib ay maaragtay u celisay aqoonta xagga tiknolojiyada iyo xagga diblomaasiyadda. Marka channelkayga oo runtii ku bilaabmayey tiknolojiyada iyo diblomaasiyanimada waa laba arrin oo runtii aad iyo aad muhiim u ah doorka maantay ama caalamka halka uu marayana in lala qabsado ay muhiim ay tahay. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay si ay marka jiilka ay u helaan af ay ku fahmi karaan, weliba af ay ku fahmi karaan aqoontii iyo cilmigii, hadduu ahaan lahay diblomaasiyadda iyo haddii uu ahaan lahaaba tiknolojiyada labadaba. Waana aniga aas-aaskayga ama baseka aan u sameeyey ama aan ugu talagalay in channelkani uu maaragtay iyo in dadka khibrado badan ay ka helaan, khibrad fara badan ay ka helaan, leanno waxaa laga yaabaa maantay cilmi aad muddo dhowr sana kusoo maaragtay tacabtay oo aad intaasoo sano soo baranaysa, ama 4 sano ama 6 sano, heerkaa doontidba ka gaar, in waxaa dhici karta maanta micni mataqaanaa ii sheeg aadan ku shaqaynin ee tababar aad qaadatay bil ama 2 bil inaad ku shaqaysa. Horena waxaan u malaynaa inay ku jirtid mar walba maaragtay lecturadii hore aan soo jeedinayay channelkan ku jiray. Saas daraaddeed marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysan doono in badan. Labada arrin marka u sababay waxay tahay teknolojiyadii oo ayadana luuqad ajnabiga ku baxayso, iyo ay suuragal ay tahay qofkii Soomaaliga ahaa ama ardaygii in ay xoogaa ay maaragtay ay ku adag tahay ku fahanka luuqad ajnabi ah. Saas daraaddeed marka maadaama teknolojiyadiina ay u badan tahay luuqadda ajnabi ah, ama English ha noqoto ama Carabi ha noqoto ama luuqado kaleba ha noqoto, iyo cilmiga diblomaasiyadda oo ayadana runtii aan u arko inuu yahay cilmi asna afaf kale ku baxa, taasaa marka waxaan u sababeynaa dhalinyarada Soomaalida markay fiiriyaan inay maaragtay ay xoogaa ay dib uga yara degayaan intay waqti qaadan lahayd dictionary, macnaha mataqaanaa ii sheeg, marka inay ka door bideen inay wixii markaasi kale ee maaragtay ay qabsadaan ama ay bartaan. Marka saas daraaddeed waxaan rabaa inaan xayndaabka aan kusoo celiyo dhalinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ayagana u baahan. Marka kuma xirna keliya dhalin keliya kuma xirna marka aan leeyahay, laakiin inta badan afka ayaa waxaa dafa dhalinta ama macne mataqaanaa ii sheeg ardayda, laakiin cid walba ay u fasaxan yahay, min yar ilaa weyn, gabar, wiil, intii la doonaba. Marka maanta waxaan leenahay marka lecturekan waxaa waaye waa cilmigii diblomaasiyadda waaye, waan introduction waa. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiim ah inaan isweydiino waa maxay diblomaasi. Diblomaasi adigu maxaa tahay? What's diplomacy? Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah inaan fahno horta diblomaasi maxaa waaye. Diblomaasi sidiisa banaanba Dib marka la diploma ka timid, ala aqal qofku waa inuu haystaa wax qualification ah waa inuu leeyahay. Ma ahan inaad macne mataqaanaa 100% dib waxaa loo soo gaabiya lahaa dib diploma ama diplomat marka laga hadlayo macnaheed. Marka waxaa la yidhi is a art and science waa horta seeda banaanba. Waxaa la yidhi macne marka laga hadlaayo waana arts waana science. Oo waxaan naqaanaa marka cilmiga laba loo kala saara, arts iyo science, laakiin diplomacy wuxuu noqonayaa artsna wuu yahay baa la yidhi, laba wuxuu kaloo noqonayaa baa la yidhi science uu noqonayaa, means taasoo ah micnihii oo marka science uu noqdo micne mataqaanaa isha wuxuu noqday artna wuu noqday micnihii. By which nations, qowmiyaadkaas ayaana micne mataqaanaa isheeg lagu dabaqayaa, ama ha ahaadaan nations qowmiyado, groups ha ahaadaan kooxo, or individuals ha ahaadaan micnihi waxay doonaan, conduct oo ku qabsada in lagu qabsanayo hawsha ayada ah their affairs, arrimahooda macnihi mataqaanaa isheeg, to safeguard, si loo ilaaliyo, their interests, macnaha danaha khaaska ay leeyihiin. Waxaa lagu marka ise arts waaye, macnihi arts waaye quruumaha ama kooxaha ama shakhsiyaadka arrimahaasi arrimahooda si ay u ilaashadaan ama danahooda ayaa waxaa la yidhahdaa diblomacy baa la yidhahdaa. Shuf, waxaa waaye is the art waaye ama science waaye waa dhihi kartaa. Marka haddii lagu weydiiyo "What's a diplomat?" Diplomacy waxaa leedahay waa arts waana science waaye, taasoo ah macne mataqaanaa ii sheeg ee qoomiyadaha ama dadyooga, groups ha noqdaan ama macne mataqaanaa waxay doonaan ha noqdaan, macne mataqaanaa ii sheeg ha noqdaan, waxay ku ilaashadaan ama ku qabsadaan their affairs, danahooda, in ways to safeguard, ayagoo ku badbaadsanayo ama ku ilaalinayo, their interest, danaha ayaga khaaska ay leeyihiin. Qofka Soomaaliga markaa weysa diblomaasi wuxuu ku leeyahay ama macnaha political marka laga hadlayo kale waxay leeyahay qofka waa dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa malahan. Marka halkaasaa ka dareemi kartaa oo waxaa lagu leeyahay macnaha mataqaanaa ishaga waxaa waaye waa in lagu ilaashado danaha laguna macnaha fiirsado macnaha mataqaanaa wixii markaas interest macnihi. Marka diblomaasiyaddu waa fan iyo science waaye, dariiqooyinka ay qoomiyadaha ama kooxuhu ama shakhsiyaadka ku qabsadaan arrimahooda si ay u ilaashadaan danahooda. Saas waa macnaha mataqaanaa isheeg si ay u ilaashadaan danahooda. Marka danaha maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Waa waxaa waaye waa interest waaye, oo waxa waaye dowladba dowladda kale markay usoo dirayso diblomaat ama macne mataqaanaa safiir usoo dirayso, dana qaasa oo markaas waxaa jira ayadana ay fushanaysa baa jirta oo ay macne mataqaanaa ilaashanayso. Saas daraaddeed marka waxaan leenahay waana art waana science. Okay, waxaan leenahay midda labaad marka taa laga soo gudbo waxaan u imaanaynaa mar labaad marka compress spoken. Waxa waaye compress maxaa waaye? Waxay ka kooban tahay isgaarsiin oo macnaha mataqaanaa isheeg waxaa waaye waa spoken waa hadal, written waa qoraal, communication waa isgaarsiin by representatives of state, kuwa mas'uulka uga ah dowladaha. Macnaheeda maxay wax isku gaarsiin karaan? Macnaha waxaa waaye written bay wax isku gaarsiin karaan, qoraal la isku qoraan oo qoraal uu soo baxo oo wax la qoro oo warqad la diro oo loo diro waddankaas kale. Macne mataqaana isha qofaa la rabaa in la magacaabo ama qofaa la dhibaatooyin baa ka dhacay ama mashaakil baa jira, macne mataqaana isha ama xiriir dowladeed la rabaa in la samaysto. Waxaa imaanaya marka waxa loo yaqaana maxay? Written baa imaanaya, spoken baa imaanaya, in telefoon lagu wada hadlo oo telefonkii la qabsado oo telefonkii lagu wada hadlo ayaa iyadana imaan karta. Waxay kaloo diblomaasiyaddu ay tahay baa la yidhi macne mataqaanaa ii sheeg waxaa waaye waa communication, waa xiriir inuu jiro waaye bayna dowlateyn, oo waxa waaye dowladdaada iyo dowladdaas kale waa inuu xiriir jiraa iyadoo loo maraayo maxay? Representative state of state, iyadoo mas'uul la samaynayo ama mumathal la samaynayo, oo waxa weeye dowladdii markii adigii keliya telefoon ma noqon karto, macnii mar walba telefoon ma noqon karto dowladdii, oo maadaama telefoon aysan noqon karin waxaa qasab noqonaysa marka in macni maaragtay oo la helo maxaan ku idhahdaaye. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay marka waa communications by representative of state, internal government hadday tahay dowladda or non governmental institutions hadday yihiin kuwa kale ee ayagana inta badan caawinayo arrimaha dhacdooyinka ama dhibaatooyinka macnaha mataqaanaa caawinayo. Marka waxaa la yidhi marka waxa waaye waxay ka kooban tahay comprises, waxay ka kooban tahay spoken hadal oo written, waa diblomaasiyadda laga hadlayaa, ama communication xiriir by representatives macnaha mataqaanaa isheeg ay ku wada hadlayaan Maxaa ku wada hadlaya micnihi mataqaanaa ii sheeg communicationkaasoo ah oo loo marayo by representatives of state intergovernmental, kuwa ka mas-uulka ah dowladaha, or non-governmental institutions, ama kuwa aan ahayn غayr xukuumiga, kuwaasoo inta badan u jooga dhacdooyinka iyo mashaakilaadka, sida hay-adaha UNDP oo kale, UNHCR oo kale, macna mataqaana ii sheeg, hay-adaha CARE oo kale mathalan, UNFPA oo kale, maxaan ku WHO oo kale. Waxaa waaye ugu waa diblomaasiyiin waaye. Danahooda qaaskaana way wataan, isla mar ahaantaasna waxay u joogaan dhacdooyinka ama dhibaatooyinka ka soo baxa meeshaas inay dowladda ay ka saacidaan. Waa institution dowladda hoose, waana diblomaasiyiin waaye. Okay, waxaan dhahnay marka waxaan isla fahnay marka hore waxaan soo baranay inuu yahay arts, haddana uu yahay science uu yahay macnihi, taasoo ah macnihii in ay qowmiyaadka ama macnaha mataqaanaa majmuuco aw group ah ama dad keli ah ay inta badan ku qabsadaan their affairs, arrimahooda, in ways to safeguard, ayagoo macnihi mataqaanaa ii sheeg ku ilaashanayo interest, danahooda khaaska ah. Macnihi dowladba dowladda kale waxaa waaye danaheeda khaaska ay ku ilaashanaysaa. Macnihi markay kusoo daraysa arkaysa diblomaasi, waxaa waaye micnaheedu diblomaasi waxa la waana la ilaaliyaa, waana la iska ilaaliyaa. Okay, maxaa li marka diblomaasiga maxaa looga baahan marka? Activity aa looga baahan yahay, waa very important. Activity waa inuu hal abuur uu leeyahay ama engaged uu yahay qof micnihi mataqaanaa ku howlan network, isku xirka micnihi, strategies the flow through, kaasoo ku muxuu xaaladaha oo micnihi mataqaanaa hal abuurnimada. Micnihi diblomaasigu waxaa waa creative inuu yahay qof micnihi hal abuur leh, hal abuur samayn karo, waddankiisa micnihi wax usoo waxayn kara, macnaha xiri kara cilaaqaad ama macnihi mataqaanaa ii sheeg maxaan ku idhahdaaye xiriir samayn kara, dhibaatooyin hadday jiraan macnihi mataqaanaa bixi karo, aadi karo, afkii fahmi karo, luuqadii waddankaas siga loogu macnaha mataqaanaa loogu diray yaqaana. Taasaa marka waxaan leenahay marka waa inuu activity uu la yimaadaa. Marka activity buu la imaanaya. Activitygaas marka uu la yimaado oo activityga macnaha mataqaanaa ii sheeg uu la yimaado, ma aha inaad meel iska fadhisid adiga keliya, inaad meel iska fadhisid oo aad macnaha mataqaanaa ii sheeg ama waxaaba laga yaabaa hadda sida macnaha luuqadiiba aadan fahmi meesha laguu diray. Marka waxaa muhiim ah diblomaasiga marka la diraayo inuu meesha loo dirayo luuqadeeda uu fahmi karo, dhaqankeedana uu yaqaano. Marka taasaa marka waxaan leenahay marka waxaa waye activity inuu samayn karo, macnihi xabsigii uu booqan karo, xiriirkii labada dal uu hagaajin karo, macnihi macnaha haddii mugdi uu soo galo oo macnaha mataqaanaa ii sheeg maalgelin ama maarata investment uu ka samayn karo waddankii. Waxyaabahaasoo dhan ayaa marka waxaan leenahay marka waa activity. Engaged waa inuu ahaadaa marka, oo waa maxay macnihi hal abuur ku howlan macnihi creative waxaa waaye macnihi mataqaana inuu yahay qof creative ah oo wax macnihi mataqaanaa samayn kara oo dhaqdhaqaaq engage oo ku howlan macnihi network, isku xirku ku howlan yahay. Marka strategies and the flow through, isagoo macnihi mataqaanaa ii sheeg waxaynayo labadaas uu ku xeeran yahay. Alright, marka waxaan dhahnay marka diblomaasiyanimadu waa noocaas, ma ahan mid aad marka lagu waxeeyo ama lagu magacaabo haddaadan garanayn ama tababar aadan ku qaadan dhibkeeda leedahay. Marka laakiin hadda haddaad macnaha mataqaanaa meeshaan oo kale aad ka faa'iidaysatid, waxaan hubaa inaad in badan ay macnaha mataqaanaa iskaa bedelayaan oo markii lagu magacaaboba ama markiiba macnaha mataqaanaa ii sheeg maxaan ku ihahdaa howlaha diblomaasiyadda lagu dhaqaajiyo keliya ma caawis keliya maahan, organizationada la shaqayn kartaa, hay-adaha caalamiga la shaqayn kartaa. Macnihii policygu u yaalo marka waa policy noocaas, waa inaad macnihi mataqaanaa ii sheeg waa conflict interest, waa inay macnihi danahoodana ay ku fushtaan, danihii dadkaasi u yimideen ay u fuliyaan waay. Diblomaasiyadda marka waxaan leenahay marka waxaa waa creativity. Waxaa waaye marka inuu hal abuur la yimaado, hal abuurkaasuu la imaanaya. Iyo engaged oo waa maxay macne mataqaanaa ii sheeg wuxuu ku howlanaanayaa hal abuurkaas ama isku xirka networking, isku xirka strategieskaas oo xaaladda oo ah hal abuurnimada ayuu maanta ku waxaynayaa. Waxaa intaas sii dheer marka waxaan leenahay marka diblomaasiyad marka laga soo gudbo, why is important marka? Why is important? Why is diplomacy important? Maxay muhiim u tahay macnihi? Waxaa ujeeddadu waxaa waaye marka ay muhiim u tahay macnihii, ujeeddadu waxaa waaye ay muhiim ay u tahay in la hagaajiyo ama la wanaajiyo the state nations or organizations services ku shaqaynayo in relation xiriirka other by advising, ayagoo hormarinayo the interest, xaaladaha meeshaas ka jira macnihi. Marka waxaa waaye the proposeka macnaha waxaa waaye ujeeddada diblomaasiga waxay tahay oo muhiimadiisa koowaadba ah macnihii waxaan leenahay waxaa waaye waa in uu diblomaasigu uu hagaajiyaa ama uu macnihi mataqaanaa ii sheeg state nationskaas ama companygaas shaqadiisa Iyo xiriirka uu samaynayo dhinacyada kale, iyadoo la wanaajinayo ama la hormarinayo interestska. Haddii matalan kasoo qaad, waxa weeye diblomacy baa tahay ama organization baad waxaad ka tahay, macni mataqaanaa ii sheeg, officer baad ka tahay ama representative baad tahay, macni mumathal ayaa tahay. Waxaa kow maxaa muhiimaddu ay tahay horta hagaajinta ama macni mataqaanaa ii sheeg wacyigelinta macni mataqaanaa ii sheeg ee bulshadaas macni mataqaanaa horta waa kuwa muhiim marka ugu horeyso. Oo waxaan leenahay macni mataqaanaa ii sheeg waa in la helaa macni mataqaanaa ii sheeg hal abuur wanaagsan ee leh istiraatiijiyad leh, macnihi waa in la helaa. Kow waa midda koowaad. Marka waxaan leedahay macnaha ujeeddada dhan oo diblomaasiga waxay tahay waa wanaajinta stateka, dowladdiisa iyo xiriirka la dhexeeya dowladdaas kale ama nationka ama organizationka it service, kaasoo ku howlan relations, xiriirada, to others, dhinacyada kale ee dadka u baahan ama in macnaha la saacido ama in macnaha mataqaanaa ii sheeg dib u celin loo sameeyo, repatriation, ama wax loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, maaragtay hagaajin oo evacuation ah mathalan, advising iyadoo lagu marka la sameynayo interests in the charge lagu macnaha mataqaanaa ii sheeg ahamiyadda la siinaayo macnaha mataqaanaa dhinacyadaas kale la siinaayo macnaha. Marka the skills of diplomacy muxuu yahay? Marka skillska waxa waaye waa sagaal skills waaye oo three different categories ah. Saddexda nooca marka waxaa ka muhiima wax loo yaqaano informational, wax loo yaqaano relational iyo wax loo yaqaano operational. Saddexdaas qaybood ayaa macni mataqaanaa isheeg oo muhiima. Chartkan hoose ayaa marka aan ku arki doonaa skillskaas oo waxa waaye micnihii informational inuu yahay qof akhbaartii la socdo oo akhbaartii soo gudbinayo oo xukuumaddiisii iyo dowladdiisii xiriir la sameynayo. Laakiin maalinkii micni mataqaanaa ii sheeg lagu macnaha mataqaanaa meel lagu dhiibo inaad shib intaa iska tira iska aamusto ma ahan. Waa inaad ama reportka aad u bixisaa bil, ama waa inaad u bixisaa macnaha mataqaanaa ii sheeg weekly, ama waa inaad u bixisaa macnaha mataqaanaa ii sheeg. Marka taas waxaa leenahay marka skillska marka maxay tahay, xirfadaha muxuu yahay? Marka xirfadihii marka waxay tahay, kow, waa inuu horta qofkaasi uu yahay qof informational ah, waa midda koowaad. Okay, ama relational inuu yahay qof wax macnaha xiriirkii macna mataqaanaa ii sheeg hagaaji kara, ama operational macna mataqaanaa ii sheeg oo waa maxay macna mataqaanaa ii sheeg waa managementigi. Operationalka waxaa la leeyahay waa managementigi. Informational muxuu noqonayaa? Macnihii waa analyze inuu sameeyo iyo awareness inuu sameeyo iyo communication inuu sameeyo, xiriir inuu sameeyo macnihi. Laakiin ma ahan maalinkaas inaad meeshan iska fadhisid, halkaas aad macnihi mataqaanaa ku ekaatid oo aad waxba xiriir aadan samaynin oo wax analyze, wax dabagal ama baaris aadan samaynin. Dowladdaada maxaa dhibaato ah oo loo geysan rabaa? Maxaa hawl ka socdo? Shirar ka socda maxay yihiin? Maxaa macni mataqaanaa joornaalka maxaa lagu soo qoray? Ma cambaareyn baa jirta? Waxyaabahaas oo dhan macnihi. Iyo relational oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg inaad samayn kartid macnaha mataqaanaa isku xir, macnaha mataqaanaa connection inaad samayn kartid oo aad macnaha mataqaanaa, iyo operational oo ah managementigi, inaad dhinacii maamulka haddii wax ka qaldan yahay meeshii aad tagtay aad dhisi kartid oo aad habeyn kartid oo aad macnaha mataqaanaa fahmi kartid. Isku xirkaas naftigiisa ayaa waxaa ka dhalanayo macnaha mataqaanaa isha wax la analyze ka dhalanayo, macnihi baaris inaad samayso, hore maxaa loogu shaqaynayay, shaqadan la qabanayay maxay ahayd, sidee bay ahayd, waxyaabaha noocaas. Marka waxaa waaye noocaas marka loo kala saaro maxaa marka waxaa waaye saddexdaas skills jira. Macnihii waa nine skills oo kala baxayo diplomacy into the three different categories waaye. Waa informational, waa inuu yahay qofkii qof macnihi mataqaanaa akhbaar ama wararka heli kara, macnihi mataqaanaa, iyo relational inuu yahay xiriiriye, iyo operational inuu yahay maamul ahaan wixii inuu fulin karo oo qaban karo hawshii oo macnihi la socon karo oo ogaan karo wax hareerihiisa ka dhacayo. Subaxii kale joornaalka uu soo qaado, waddanka wuxuu ka qoray joornaalkan, adiga meesha aad joogtid waxaa la dhaleecaynayaa, waxyaabahaas oo dhan macnihi ayaa waxaan leenahay. Marka waxaan leenahay waa management, waxayna hoos timaada operational wax la yidhahdo. Marka saddexdaas qaybood ayaan u kala saarnay waxa la yidhaahdo skillska. Marka inaa skill weyn lagaaga baahan yahay micnaheedu maahan skill weyn lagaaga baahan yahay maahan. Saddexdaa skill ayaa muhiim ku ah. Kow waxa waa informational inaad tahay, relational inaad tahay micnaheedu taqaana isheeg, iyo operational inaad tahay. Saddexdaas qaybood unbaa muhiimaddu ay tahay. Marka waxaan u malaynayaa introduction ahaan way nooga filan tahay maantay si guud waxaa la yidhaahdo diblomaasi waxa uu yahay. Muhiimadduna waxa ay tahay diblomaasigu waa hagaajinta iyo ilaalinta khawaaniinta labada dowladood ee u yaalla ay dhigteen iyo la socodka waxa ka dhacaya meeshaas uu joogo, isla mar ahaantaasna uu u soo gudbin karo wax allaale iyo wixii macluumaad ah xukuumadda ama dowladdaas usoo gudbin karo. Middan aad la joogtidna inaad wax u dhintid lama doonayo.
Si waxaa loo shaqeynaya policy baad u shaqeynaysaa, si policy aad u shaqeynaysaa. Marka reportkaas ayaad isticmaalaysaa, leanna waxaan kusoo qaadanay marka hore, maxaan dhahnay micna mataqaanaa, qofku waa inuu yahay science iyo arts labadaba. Science iyo arts micnaheedu marka ma ahan inaan leenahay shahaado arts ama shahaado science ma ahan micnaheedu. Waa fahanka aa adigu fahamsan tahay policyga ama diplomacy training saad u fahamsan tahay wey micnaheedu. Marka saas daraadeed waxaan leenahay marka insha Allah biidni Illahi kariim waa introduction weeye, casharada way noo socon doonaan biidni Illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.